Hadda waxaynu soo gaarnay, saaxiibayaal, tareenkii waxa weeyaan magaalada Dirdhaba ee caan ku ahayd. Taariikhda la aasaasay 1935-tii baa la aasaasay cobblestoneka magaalada. Waxaa caan ku ah magaalada Dirdhaba, waxaana la isticmaali jiray waqtigii gaadiidka intana bajaajtan iyo gaadhigan iyo waxaanu soo bixin ayaa la isticmaali jiray oo isku safri jiray, magaaladana gaadiid u ahayd.
Dirree diridhaba, hoy dirree diridhaba, dirree diridhaba, hoy dirree diridhaba.
Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysaa waa Maska Channel. Kusoo dhawaada baan leeyahay, saaxiibayaal. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Waxaan ka salaamaya waxa weeyaan magaaladii Dirdhaba oo waxa weeyaan maalmahan baan joogay. Waxa weeyaan maanta waxaan idiin soo duubi doonaa muuqaal ku saabsan goobaha ugu caansan uguna taariikhda badan ee magaaladani ku yaala. Waxa weeyaan haddii aad inuu timaado Dirdhaba ay u baahan tahay inaad booqato ayaan muuqaal qurux badan kasoo duubi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa afar goobood oo ugu caansan magaalada. Afarta gooboodba maanta waan soo maraynaa, muuqaalo qurux badan oo idin kasoo duubaynaa, taariikhdooda, xilliga waxa weeyaan ay jireen, wax walbo dhan baad ku ogaan doontaa muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan haddii aad furtaa xilin wax badan baad ku ogaan doontaa oo ku saabsan magaalada Dirdhaba. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga, fadlan subscribe, like, comment, kana mid noqo asxaabta ku xiran Maska Channel. Ee marsha, saaxiib yaal, waan tegaynaa. Hadda waxaynu soo gaarnay, saaxiibayaal, waxa weeyaan tareenkii waxa weeyaan magaalada Dirdhaba ee caan ku ahayd. Tareenkan iga dambeeya waxa weeyaan magaalada Dirdhaba ayaa caan ku ah, waana loogada tareenka waxa weeyaan ee ku taalla magaaladan. Imika xaggaas buu ku yaallay, hadda kaamirada oo qabo halkaa baabuurta ay taagan yihiin ayuu ku yaali jiray. Kadib waxa weeyaan halkan baa hadda la keenay oo waxa weeyaan waa laga soo qaaday. Sida arkaysaanba tareenkan waxa weeyaan taariikh badan buu ku leeyahay waxa weeyaan magaalada Dirdhaba. Waxa weeyaan dee waqtiyadii hore waxa weeyaan waa tareenkii dhuxusha ee waxa weeyaan aan ahayn electronic iyo ahaa. Markaas sidaa darteed bataaladan waxa weeyaan tareenka lagu sameeyey. Hadda waa laga soo qaaday, halkan baa lasoo dhigay. Sidoo kale halkaa iga dambeysa, halkaa gadaasheeda iga dambeysa waxa weeyaan waa halkii uu tareenka bixi jiray, sida arkaysaan, oo waxa weeyaan hadda laakiin tareenku kama baxo. Tareenku waa kii casriga, hadda waxaa la geeyey meel kale oo meel kale ka baxaa kan, laakiin waa kii hore waxa weeyaan ay caan ku ahayd magaalada taariikhda ee hore ee qadiimiga weeyaan. Marka hadda sida arkaysaan wakaa guriga wuu xidhan yahay oo waa la xidhay oo waa la iska daayey. Marka waxaan leeyahay meelo kaloo fara badan baa noo dhiman. Waxaanu mari doonaa taalooyinka waxa weeyaan kii faraska baaragaadhiga. Sidoo kale waxaan maraynaa xagga qalaabihi waan teganaa. Marka nala socon leenahay ila marsha.
Dirree diridhaba, hoy dirree diridhaba, dirree diridhaba, hoy dirree diridhaba.
Waxaynu soo gaarnay iminka, sida arkaysaan gadaasheeda halka iga dambeysa, waxaynu soo gaarnay waxa weeyaan taaladii cobblestoneka ee waxa weeyaan magaalada Dirdhaba ay caan ku ahayd. Sida arkaysaan halkaa taariikhda ku qoran cobblestoneka gadaasheeda waxaa ku qoran sensi taariikhda la aasaasay 1935-tii baa la aasaasay cobblestoneka magaalada. Oo waxa weeyaan laakiin taariikhda tii caalamka maaha, laakiin waa tii Etoobiya. 1935-tii baa la aasaasay oo waxa weeyaan waa waqtigii dhulka la dhigan jiray. Waxa weeyaan inta laamidii waxaan ayna soo bixin cobblestoneka waxa weeyaan dhulka la dhigan jiray ee dee lagu habaysan jiray dhiqadii waxaa. Markaas sida arkaysaan goobtan waa goob taariikh ku leh magaalada Dirdhaba, waxayna ka mid tahay goobaha ugu caansan ee Dirdhaba. Waa haddii aad Dirdhaba in aad timaado, waxaa qasaba inaad halkan aad soo boqoto, waana meel taariikh weyn leh. Marka bal ayadana waan si fiican weyn tusay.
Hoy dadkii dadkii, hoy dadkii dadkii, xurma iyo wanaag xaqeeda gartiina laynin, dadkii nabad aan xumaan.
Sidoo kale iminka waxaynu soo gaarnay waxa weeyaan taaladii baalagaadhiga weeyaan ee faraska. Taalladan waxaa caan ku ah magaalada Dirdhaba, waxaana la isticmaali jiray waqtigii gaadiidka intana bajaajtan iyo gaadhigan iyo waxaanu soo bixin ayaa la isticmaali jiray oo isku safri jiray, magaaladana gaadiid u ahayd. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Dirdhaba ilaa iyo Jijiga isugu safri jiray baalagaadhiga oo waxa weeyaan dadku ay ku safri jireen. Magaaladana iminkana aad ku dhex arkayso isagoo dee nooc kale loo isticmaalayo oo hadda dee marka casrigan bajaajyadii wixii soo baxeen baa laga guuray. Marka Dirdhaba waa mid ka mid a goobaha ugu caansan uguna taariikhda leh waxa weeyaan Dirdhaba ay caan ku tahay. Haddii aad Dirdhaba timaado, waxaa qasaba inaad soo boqoto halkan. Marka waka waa waxa weeyaan weli waan soconnaa, muuqaalkeena gudahan kaga jirnaa, meelaha noo dhimanna waan maraynaa. Isha nugayo sida arkaysaan iminka dad baa sawirra iskaga gelaya. Waxa weeyaan waa meel waxa weeyaan taariikh oo sawirro la iskaga galo, waxyaabaha xasuusta iga reebto waa arkaysaan marka.
Geeskubaa ku xaq dhowraye, kalgacal aan xaalufayn dadku xeerkoogu baray.
Dhiga dugsiyada xarfaha xuduudaha dhaafiyo, Soomaalaay waa xurme, Afrika xeerkiina bara. Xeerkiyo dhaqankoogii dadkaan isku xoorine, bulshadii isxilqaadaye.
Saaxiibayaal, waxaynu soo galnay hadda xaruntii baqlaawaha ee uga caansan waxa weeyaan magaalada Dirdhaba. Waxa weeyaan halkani waa halka baqlaawaha waxa weeyaan ugu badan magaalada laga soo saaro. Marka gudaheedan geli doonaa, anaga laftarkaana baqlaawaan ka qaadan doonaa halkan, oo waxa weeyaan fayl baa lagu jiraa. Marka waan gelaynaa, gudahaan gelaynaa oo anaguna faylka waan gelaynaa. Waxa weeyaan waa goobaha ugu caansan ee waxa weeyaan Dirdhaba ay tahay inaad soo booqato. Baqlaawaha halkan lagu sameeyo magaalooyin fara badan baa la geeyaa, sida waxa weeyaan Jigjiga iyo xaggan Somaliland sidoo kale waa loo sii qaadaa. Waana xarunta ugu weyn waxa weeyaan baqlaawaha laga sameeyo. Hadda gudaha u galno, waxa weeyaan fayl baa lagu jiraa. Marka inaguna faylkan gelaynaa, xoogaa in baan ka soo qaadan doonaa aanu cunno marisha.
Mahambayni niman.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan xaruntii baan gudaha u soo galnay. Saa arkaysaan, dad aad u tiro badan baa halkan jooga oo waxa weeyaan baqlaawo raba inay iibsadaan. Anaguna markaa feelkan baan galnay hadda, laakiin feelkan ma sugi karno, kor baan iska tegaynaa.
Sidoo kale saaxiibayaal, xaruntani sidaan hore idinku soo sheegayba waa xarunta ugu weyn ee baqlaawaha. Waxaanad ka helaysaa baqlaawihii oo fresh ah oo kulul baad ka helaysaa. Markaas saaxiibayaal, inaguna markaa feelkan baan geli doonaa oo waxa weeyaan baqlaawahan aan qaadanaynaa ee nala socdaan leeyahay.
Iyadoo he haa soo qaadana. Sida arkaysaan halkan iga dambeysa dadka qaadanaya iyagu waa take away. Waxa weeyaan dadkaasi oo dhan waxay ku qaadanayaan bac, anagu laakiin xaggan aan ka qaadan doonaa oo waxa weeyaan kor baan cuni doonaa, fuuli doonaa saaxib hore. Kan maxaa weeyaan? Ladu caadi.
እያየ ከኋላ መጣ።
Saaxiibayaal, waxa weeyaan annagu nasiib xumada annada waxa weeyaan waan weynay oo waxa weeyaan baqlaawi wixii yar ugu dhammaaday. Waxaa la yidhi markaa berri unba soo baxaya bahalku faylkii, waxa weeyaan waxa lagu jiro waad ka yaabaysaa. Marka inagu nasiib xumada annada waxa weeyaan halkaan nageysay, baqlaawihina waan weynay. Marka laakiin muhiimaddu inaan cunnaa annaga laftarkaana maahayn, mar kale cunaynaa. Laakiin waa xarunta ugu caansan waxa weeyaan baqlaawa halkan soo saarta iga dambaysa. Waxa weeyaan dad aad u tir badan ba maalin walba yimaado ka adeegta baqlaawa iyo waxyaabo kale macmacaana laga iibsadaa. Marka waan iska tegaynaa hadda waxa weeyaan marka Maria ee foto giba silkino.
Dirree diridhaba, hoy dirree diridhaba, dirree diridhaba, hoy dirree diridhaba.
Saaxiib, waxaan soo gaarnay guddigii gabagabadii barnaamijkeena. Muuqaalkeena halkan baan iskaga soo xidhaynaa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaal aad u xiiso badan, qurux badan aad ka bogateen. Waxa weeyaan muuqaallo kale qurux badanna waan idiin soo wadnaa. Haddii aad muuqaalka dhamaystay, subscribe, like, comment. Waxa weeyaan 10,000 oo subscribe wax yar ayaa nooga dhiman. Markaa nagu turaan leenahay intayna muuqaalka xiga kulmi doona, waxaan kaga tegayaa siyaasiyo nabadgelyo. Bye.